Waayo, wixii runta haddii la sheego waxaa dhehaysiin ceeb waay. Wax kasta saa u qarsayseen, u qarsayseen, u qarsayseen, aa waxaa noqoteen bakti aa noqoteen. Maanta waxaa arkayay gabadhi oo Daa'uudka ahayd oo waxaa arkayay life inta saaran oo isfaaniyaysa arkaya. Maxaa iska faaniye? Hooyadaa adoo dilaysid ay dhimatay oo dadka kaaga dacwoohaysa ay dhahaysa waa idilay. Ani Deeqa Muusaaley inta u tagnay ee waxay dhahday waa idishaa gabadhan. Waxay wadnaha wuxuu geedka kaaga xirxiran yahay waa xaqdaradii oo hooyadaa aa ka gashay. Anaa kuu sheegaye, sida nabar camal ha kuugu dhego warkaas maanta caawo, nabar ha kugu noqdo. Ani Deeqi Muusaaley markaa u tagna, hooyadaa waxay dhahday way dishaa, ay dhahday gabadheyda. Hooyadii aan arkay, Allah u naxariistay, oo cadki ahayd aad dilaysa gabar qajaan qajaan dartaan wax kale intaa iska dhigaysaa. TikTok inta imaateena wax kale iska dhigaysiin. Waxaa iigu darneedba maalintii Leelajiis ee imaatay TikToka iigu darneed. Anoo yaraan quraan barta ku tay. Allah u naxariistay hooyadiin. Hooyadiin marka guriga ay joogtay, Switzerland ay joogtay, inta ilmaha dhan ugu tagteen aad daaqada ka boodayseen. Isaa iskarsaano ya quraanaa barta ku tay. Waa yaabay Leelajiisa ay shibe. Bismillah, cunugaa dhashid magaalada leeb u dhashaay, cunugaa dhashid horle lagaa qaataa. Cunug ma haysatid, laabeekaad taagan tahay. Nolol miya taas? Is Leben. Markaasaa markaan daaqadaha idinku arko waa idinku lalaboodaa, lalabaad tihiin inaad tadaa mataga le maahine. Das ist kein Leben. Uf. Naaga nolosha ka wada dhacay oo ilmo aana korsanin oo ilmahooda oo dhan gaalo u soo korisay oo disaster aad tihiin. Qaarkood xataa ilmo waxaa idinku jiro aawarta cunug lagu xamanayey Leelajiisay Leelajiis. Waxaa jira cunug oo lagu xamanayey oo koombo. Hadda meeqa sano jira horta cunugaas oo koombaa dhalay aa la dhahay? Xasuustaa. Alla, maxaa historia taallaa magaaladan Suuriq? Ar maxay dad iswaseen, qaaraan isku cuneen, qab qab, qofba qofta kaleeto hirig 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 ku sii. Xisbiyaasha waa is cuni kartiin le, ma igaari kartiin, waa is cuni kartiin le, islaqa. Sorry. Xisbiyaasha, xisbiyaasha naaga wada sharmuutooyin oo ilmahoodana aana gudneen aa rabaan inay dadka caayaan. Igaarkaagaa beeja ka laalaade, maxaa dad caayaysiinba? Ilmihiinayaa beeja ka laalaado. Hallow beejo. 10 qof aa waxa saaran ragwiiska saaran. Haddaa idinsoo qabta xasamey rabtiin, macaytama rabtiin, reer Suuruq maa tihiin? Adduunyada reer Suuruq aan u nacay. Maalinta ilmahayga aan Bambaasa aan joogay ay dhaheen guri aan raadinaynaa, aan dhahay ka bax bilis Suuruq, Suuruq naga bixiya, Suuruq naga baxsha. Hadda aada u faraxsanaa inaan Suuruq aan ka baxay. Mogtiin Suuruq inaan ka baxay oo ku faraxsanahay. Weliba mar hore inaan ka baxnay ahayd, ileen annaga idinka camal ma nihin, moogtahay? Ani ilmahayga reer Suuruq anaa idinka camal, marka idinka baasabooro maba haysatiin, sharci kale ma haysatiin. Tii ugu badanaa waxay haysataa sharciga qaxootiga beyd ay ka wadataa. Tiisimaan ka wadanaa annaga soo dhididnaday, laba shaqo ka shaqeeyayn, sagaal cunug anagoo haysan mayo oo is wada wasaayo oo ilmaha wacalada wada haysto sharmuutooyinyo aynaasa dhaadheer bak. Dameerka waxaa maqli jira kan uu foolxumada badana markan ugu edeb daro. Bak aba dadaa maara loo helin waay marle aa ku dhacee bakte hayada looleed laga helay cudurka la yiraahdo aaya idinku dhacday.
Waxaa noocan aa u noqoteen waxa waaye noloshii oo dhanaa ka dhacdeen. Markaasaa dadka noloshoodii ma arkin oo korka galaysiin. Firi, qof haddaa aragtid oo qof ma arkin oo maanta dhan wax ka daba ordaay, ka daba ordaay, waa qof noloshaadi noloshiini aa ku farxi la'diin. Markeede nolosha waxa maba haysiin, xaa haysiin. Waa dad Switzerland gaasira looga dhigay waay oo la dhahay maka bixi kartiin. Ka sheekeey adi, wadan noocaasay ku nool yihiin. Gabarna sharci ma wataan, waxa ma wataan. 30 iyo dhowr sanaa la taagan yahay meesha. Ilmihii la dhalay wiilasha lama gudin, beejaa kala laalaato. Sheekee sheekee beena umalaysa. Waxay ilmaheeda guskana tusiya dha, ilmahaaga ma gudno, mana gudin ba ilmi. Naago badanaan ilmaha gudin. Naago badan ma oga wallahi. Saamiya hadday guddo ma ogi. Saamiya xataa ma gudnayn ilmaha, ma oga hadday gadaasheeda guddo ma ogi, laakiin ma gudnayn wiilasheeda, ma gudnayn. Dad badanaana gudneen meeshaan. Waxa waaye storia laga sheekeeyaa. Aniga waxa waaye wixii aan maskaxdayda ku soo dhacay oo nolol ah waa ka hadlaa. Haddaa xanaaqi laheedadeen, haddaa dhulku isku garaaci laheedadeen, aniga qabow iyo kuleel iguma fadhidiin agtayda. Aniga beesa kama joogtiin, fahamteen? Waayo meeshaan realiteedka laga hadlaa. Waxaan aniga aan ka hadlooyo wax beena maba ahabo. Aniga kitaaban gacanta u geliyaa, waa story oo xaq ah oo ka dhacay waay, magaaladaas ka dhacay waay. Alla waxaa iigu darneed, alla ba'aye, alla boogayo. Tan waa mid waa laga sheekay karaa umihiisa had mogtaa lacagteeda makaadlooy. Alla ba'aye, waxaa iigu darneed waagi maseerka xumaa. Alla maseerka xumaa. Yaa yaqaana fanaanada Maandeeq Nuur Garaash? Waxa ku dhacayaa idin sheega. Hadda kahor magaaladan jooga ani mogtahay. Maandeeq Nuur Garaash yaa yaqaana? Soo qora. Horta ma ka saysin Maandeeq Nuur Garaash? Qise ku dhacdo xanuun badana idin sheegaan. Maandeeq Nuur Garaash qise oo xanuun badan aa ku dhacday. Laa ilaaha ila Allah, Muhammad rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Maandeeq Nuur Garaash ku dhacay story aad u xanuun badan aa ku dhacay. Waxaa ku dhacay Maandeeq waxaa qabay nin la dhahaayo Geney aa qabay. Anaa idii haayo war berigee, beriga anaa war idii haaye shib dhahay. Beriga waa laysoo qofa. Ganey nin la dhahaayo aa qabay. Ganey wuxuu guursaday gabar yar oo tuulooyinka degan oo gabar yar ah oo Ganey aa lagu daray. Weliba aroos aa loo dhigay, aroos khatar aa loo dhigay gabadhaas, ma fahantay? Maandeeq marka way maseertay. Maseerka aad uu xun yahay, mugtahay. Waxay joogtay xaafad oo waxay joogtay oo adiga ku taalo Lankistrasse degnay, Allah u naxariistee. Xaafadda oo Fod Cadday ahayd, ma fahantay? Guri xaafadeeday ahayd. Daas ay kasoo baxday baraf, banaankana baraf aa buuxay. Okay, banaankana barafaa buuxay. Meeshii ciddii markay soo macsalaamaynaysay, ilaan gabadhan waa buuqsan tahay, mogtahay. Ciddii markay soo macsalaamaynaysay, maaragtay, ee waxay soo baxday daxs la'aan, kaba maba xiraninbo, dhulkana barafaa yaalo, kaba maba soo xiraninbo. Qoyaankaas barafka maba dareeminba Maandeeq. Ka sheekee. Eermaatadii markay imaatay ee waxay aragtay inayna ma arkinoo ay kabo ayna wadanin. Maseerka xanuun uu leeyahay. Guriga markay tagta halaas kuma ekaanine, jaf iyo hadadaf ee inta tiray tookada iida ee iska laheyd ninkii aa imaa waaye. Wallahi inaanan been sheegin, wallahi bilaa tallahi. Jaf iyo hadadaf ee inta tiri ee guriga ugu tagtay.
Ninkii naagti oo isku kor fadhiyaanay tiri, soo kac, kac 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 kac, maalinteedaa la siiyo ay tiri. Meesha waa la sheegaa, meesha ma la iscafiyayo, xilliga realiteedka lagu jiraa, waa la sheegaa. Waa la sheegaya. Aniga hadda wixii hadday dhahdo duqda aan wax ka sheega, hadda wixii hadday ay dhahdo waxay iga sheegi kartaa. Jirto xili oo ilmihayga aabahood aan isdagaalsaneen. Xiligaas jaaduu gadi jiray. Waa xiligii oo inta iisoo dhudhuntay cunuga toddobaad uurkiisa oo ii yeelayo waay. Cunugii markaan dhalay wuxuu rabaa haddana mogtaa cunug kale inuu uur ii yeelo rabaa, asoo isa sabahaayo oo wuxuu yiri lacag ideemi. Ilaa ani ilmaha dhan dagaalaa ku dhalay mogtaa, sabaraada kale ee ninka. Aniga iyo ilmahayga aabahood annaga dadka beebeenaya maxkamad isku geeyaan, anaga rurunaa maxkamad isku geynin, ma fahanti? Run. Marka 1700 miyaa ma aqaan oo iga deynsan 1700 lacagtii isiibaayay. Cunug yariisaan haystay, cunugteedii 7 bil miyaa ma aqaan ay jirtay. Anigana waxa waaye qof aad u kululaa ahay, muqmuuq musuq musuq ma qaato, musuq musuq ma qaato. Aniga raaliya waa ahay, laakiinse raaliyanimadeeda waa straight inaa ku joogtid waaye, ma fahanti? Marka ilmaha dhanbo, ilmaha dhan aniga dagaal lee ku dhalay, ma fahamtino? Fiiri, inaa inta uur yeesho oo uurkaa 9-ka bilood aan dhammaysto aan dhalo, waxaa ka jirto afar ilmood, saddexda ugu waaweyn iyo Sakariye. Inta kaleente uuradaanyaasha ninka banaanka lee waayo. Saasaa aniga saas waaye. Marka 1700 ayaa iga deensaday, lacagtii isii waayey. Jaf iyo dadafaa soo dhahay. Wixii gurigeeda marka uu fadhiya uu ku qayiilooyaa, wixii gurigeeda uu ku qayiilaayay. Jaf iyo dadafaa soo dhahay, albaabkii aan garaacay, beebidii aan wataa, dagaalaan u socdaa. Albaabkii aan garaacay, wixii iga furtay albaabka, wixii albaabkaas iga furtay, cunugtiyaa horta dhahay iga qabo cunugtaa, ha cunugtiyaa kor ka saaray, cunugtii aan wada beebidii aan dhahay qabo cunugti. Qolkii jaadkaan galay, tarmuuska hoo, biyaha, bakeeriga, wiif wiif wiif, dumaashi dumaashi, maxaa kugu dhacay dumaashi? Nimankii nimanka meesha fadhiyeen, dumaashi dumaashi dumaashi, sugsug, bakeeriga tuur, tarmuuska yaa garaafada iga galaan, lacagaa iga maqan kamara fareeg. Maxaa la dhahay? Maxaa kugu dhacay? Dhahay lacagtayda batasa lasoo dhigaa dartaan maanka mabaxayaa dha lacagtayda raba. Ninko oo Shabac la dhahayo, Shabac alabaaye, Shabac sheekadiisana waa dhineed. Laa ilaaha ila Allah, wallahi magaalada waa layswada wasay. Alla ba'ayay, magaalada waa layswada wasay. Hoogayo ba'ay, hoogayo ba'ay ba'ayo, istaakfirullahi, dadka dhan waa iswada wasay. Alla maxaa taariikh ka dhacday magaaladaas? Magaalada waa layswada wasay wallahi. Ninkii Shabac la dhahayay, alla Shabacna waa noolyahay, asagana waa joogaa. Horta ma noolyahay? Yaa og Shabac? Shabacaa soo baxay, wuxuu dhahay dumaashi sax isiyo dhahay, anaa gurigaaga kuu keenaya lacagtee, diyaar waayaan dhahay dumaashi. Haddii kale waxaan dhahay meesha kale intoo joogtiina imaan dhahay, saa lee cutuurtuura. Gurigaygaan tegay, lacagtayda lay keenay. Ma fahat? Aniga duqdaala haddaa ahay magaaladaas, walaahi maba aaminsaniba, waxa igu caysiin maba aqaanbo. Hooyo ilmaheeda korsees guri ku jirto, xilliga aan idinsoo dhex galayna waa xilli aanba idinla yaabayba waayebo. Anaaba i dhacdeenbe, anaa baarka shiishada anaa idin geynaaye, anaa baabuurka markaa idinku wada baarka shiishada ma idiin wadino.
Markaa baabuurkii idinku waday oo arooskii aan kasoo baxnay, shiisha maa cabaani, waa ogtiine, shiisha maa cabaani, idinka ma cabtiinoo shiishada. Haye, baabuurka xoog u wad, xoog u wad, duqda xoog u wad. Idinka miidheenino shiishada muu ordaynino? Maxaa bay u sheegaysiin? Fiidiyowgiyaa yaale anoo shiishada idinla ordaay, anoo gaariga idinku wado. Markaa gaari leedahay, gaari markaa leedahay, maaragtay, gaari markaa leedahay, qof asxaab kula ah iyo qof kaleenta maba kala taqaanidbo. Markeeda asxaabtaada ma kasaysa. Markaa gaari leedahay, maalintaa gaariga iska dhigtid ayaa asxaab toosa yeelane. Laakiin markaa gaari leedahay, saaxiibadaada ma taqaanid. Dadka dhan shirkay ku wada fadhiisanaya, gadaal iska wada buuxinayaan. Hadda adiga fiirsanaya, haddaa gaari leedahay, gaarigaaga waxaa dhahdaa asxaabtaada wuu iga halaaba dhe, isbuuc meel dhig. Asxaabtaada way kugu soo wada jeesanayaan. Waxay hadda kuula joogaan danay kugu wataan, barkee gaariyaa ku wadaa. Igu kala baro baroobay. Wallaahi bilaa talaa beentay ma aho. Markaa gaari leedahay, ma taqaanid qofka saaxiib kulaha iyo qofka kaleenta, ma kasaysid. Markii qof walbo gaarigaasoo kugu rabaa oo aa ku qaqaadaysid, adeega aa iskula doodoonanaysid, halahaasoo kugu rabaa. Maalinta gaarigaas aa meel iska dhigtid ama aad dhahdid wuu hallaabay, weji kale intay soo baxsaneen, markay faa'iido kuguma haysato. Ma ogido kanaaca joogtee. Marka magaaladaas waxaa waaye magaalo ani iga yaabaysa. Waa haddaanba idinku waalan, nasiibaa leeyahay. Daacadaa idiin malay jira, mogtahay, waa yaabi jira wallaahi. Haddaa idinku waalana, nasiibaa leeyahay. Waxa stresskan barkino asxaab lee ka qaaday, mogtiin. Asxaab waa problem, asxaab iiga imaaday, asxaabtii oo problem iiga imaaday iyo tii ila dhalatay oo ila xifaaltantay, wixii aa iskugu kay darsoomay maskaxdii oo dhan. Haddaa waalana, nasiibaa leeyahay. Alxamdulilah, aa idinku waalan. Markaa arkay inaa is wada wasaysiin saqajaamiin, markaa tiina arkay oo haddana anigoo idinka markinoo idinka sareeyo oo xataa waddanka aadan sharci ka qaadin, adoo sharci leen aarta ani inaa icaysidaa rabtaa oo ani ibahdishid se ibahdile, hoostaydaaba joogtaay. Maalin kastaa diyaarad inta raaca aan korkaaga kusoo kaakaadiyaa. Ma waalan tahay? Adoo sharci leen rabtaa ani inaa ibahdishidaa rabtaa, aa iga dhigtid qof aan nolosha waxba ka tarin. Inbeesha adigaana nolosha waxba ka tarin oo waxba ka qabsanin wadankii Switzerland oodan sharci xataa ka qaadan. Maxaa qaldan? Jaamiinatii ani ma jecli wasmo oo idab dare ah. Si sharaf lahaan jeclahay in laysku waso. Maxaa waaye wasmadan oo idab darada ah? Maxaa waaye waxaas? Naagaha Soomaalida disasteraa tihiin. Naayaada rasuumayaashiina xataa waxaa ugu soo tagtiin xataa ee baabuuryaasha. Baabuuraa lagugu wasaa, ka waran sababta baabuur lagugu wasaayo maxay tahay? Martid miya lug xagga inaa geysid xagga oo si fiican laguu cuno? Martid baabuurka lagugu wasaayo? Ma baabuuraa laysku wasaa? Waaba cariiri. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wax idinka fadaraysan ma jiro adduunka dushiisa. Gabdho aad u fadaraysan oo haddana raqiisaa tihiin wallahi. Rooba da'oy. Roob miya? Roob waay. Roob miya mise geedahaas u dhawaaqaya? Tix tix. Maxaa soo qoraysiin? Bismillah, qoraalkiina tiro badana, maxaa sheegaysiin? Jeri laa ilaaha illa Allah. Weershaa noqaa markaa aqriya intaa ay xanuunayso. Labadeeda indhood inta iskugu imaanaya markaa wax aqrinaya. Way riixayaan hadhowti. Iga wad ba aqri karaa hadhowti, waa lalaboohayaa. Iga wad.
Bismillah, aniga qof weyna ayaa far waaweyn soo qora, far waaweyn. Aniga cunug yariisa mulq baa ii malaysiin. Far oo waaweyn ee soo qora, far waaweyn. Maxaa tahay fartaa dhinax? Aniga far dhinax ma aqri kari. Aniga qof weyna ahay. Walaalayaalow, nolosha caadiga ee maarkinoo noloshaas maarkinoo doorta, iska joojiya nolosha kaleente. Naagtii oo nin qabto, ninkaaga shiirka uursii, mafahanti, si oona kaaga tegin u geli afka le, baby dhuuq adheesa, mafahanti, faa'iiduu leeyahay. Waa iska dhaafaysiin, waxaa iska dhaafaysiin wasmadan oo nooca kaleenta iska joojinaysiin. Macquul miya ninka saaxiibkaa qabay gabadhii saaxiibadaa oo ma arkin oo wiilkii kaleenta qabay inaa westid? Waxaas macquul moo? Saaxiibkaa ninkiisa, saaxiibkaa naagtiisa waxaa rabtaa inaa westidaa rabtaa? No, waxaa ka nabad helaysiin inaa idinka dhan iswada waswastiin, aa iska joojinaysiin. Mafahant? Ninkaaga markuu guriga imaado, baby kaal imaw adheesaa, kaal baby, soo gal baby, gal dhuuq asiine. Wuxuu joojinayaa gabadha saaxiibadaha hadday ku imaato ma fiirihaayo. Mafahant? You know why? Doqfashaasiis ma fiirihaayo. Saas sameeya, please, naga joojiya. Idinka dhana is wada wasaysiin. Ani waa la rabay markaa saaxiiba idinla noqday, waa la rabay. Waxaa baroonayba ani gaagaabyaasha markaa saaxiib la ahayaaba fiicnaayba. Gaagaabyaasha maasha Allah, dad dastuur leh oo ma arkinoo dirac iyo balaayo leh ka shaqeeyaanay ahaayeen, dirac iyo balaayo. Laakiin dadkan kaleente waa dad maafiya is wada wasaayo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa is wada wasaysiin, haye, qashin iyo wax kastaa cunaysiin, haye. Wixii haddii idinla cuno waxaa rabtiin haddana inaad dadka sheeg sheegtiinaa rabtiin. Faarabuutayaalaad tihiin waryaa. Waxaasoo dhan inaad ka badbaadiin toqbasha. Ninkaaga guri markuu soo galo toqbasha u saar, uridha baby naasi ninka toqbasha si faa'iidaa ku helaysaa si baktiyaa tihiine. Nolosheyda ma arkin, nolosheyda qowmiyad yacni oo gabdhaha Soomaalida oo lamid ah weligee iyo alahey ma arkin. Walaahi beenku sheegay, waa idinla yaabaa. Dad waxaa tihiin oo nuuc kalaa tihiin. Ma jecli gabdhaha Soomaalida, walaahi disasteraa tihiin. Ah, ya Allah. Ani koleytabo tib waa idin siiyey. Haddaa rabtid waay mogtahay inaa waxyaabaha.